Doonta run maxaa maanta ku dhacay? Waxba iguma dhicin, laakiinse waxaan oo dhanba waxa weeyaan waa drama to drama, waa sheeko lasoo alifay, la rabo in lacag lagu sameeyo.
Waa Maama Malyuun oo clip xalay iga soo gaadhay aan aad iyo aad ooga naxay. Meesha aan
$7,000 ayuu sameeyey, 12 maalmood buu ku sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum فيديو cusub walaasha Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan waa idin soo dhaweynayaa. Anigu waa caafimaad qabaa, inaa idinkuna iyo caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Koleyto videogii shalaytoo aniga dib maba ugu noqon YouTube-ka. Haddaan isla fiiri ool waxaa soo wada qoraysaan: codkaaga clear ma ahan, codkaaga clear ma ahan, codkaaga clear ma aha. Ma garan karay, that's why loo daawan waayo miyaa? Codkayga ma maqashaan? Cilad baa jirta, cilad baa jirta, walaalayaal. Horta telefoon wax ku duubaa aniga, camera ma haysti oo camera weli ma soo gadanin, maadaama telefoonadan casriga ah ee ugu dambeeyay hadda sida kaamirooyin ee u dhigmaan ayaan waxaan isticmaalaa telefoonadana isticmaal. Hadda kan waa Samsung waaye oo 24 ah. iPhonekeygii oo 24-ka ahaa ayaan ku bedeshay. Odayga iPhoneka siiyey, Samsungkiaan ka qaato waaye, iPhonekii waa fahmi waaye. Okay, marka kan iyo kana ay kan haddaan haysto, kan hadda aan ku duubayana waa Samsung 22 waaye. Marka mar meese dhalay telefoonkii la ii keeni waayo. Marka aadan u jeclahay, waa ku dhegana. Qofku wuxuu ku dhegan yahay ma jirtaa? Aadan u dhega. Hadda kanaa ka dambeeyo kanaa, laakiin aan uga kalsooni badnahay ee dhoono sababta barashadan barta miyaa, ma aqaani hadda. Laakiin waxaa rajeynaya hortaba inaan kaamiro soo gato bishan gudaheeda, maadaama aan bixi doono oo vacationka uu noo bilowday. Waxaa rabaa oo dee vlogyo badan aan iniisoo duubi doono, rabaa inaan idin kala kiciyo. Waxaa rabaa hadda waa run qofta saas dhehaysa, waa run. Hadde fadhi weyn baa saas dhehaysa, si wax loo dhaqo iyo si wax loo kariyo la Ilaahay inuu baray aa moodid inuu Ilaahay ku ekeysiiyey. Almuhim in cameraan ku rajo weyna horta inaan soo gato hadduu Ilaahay iyo nafti uu noo daayo, ama wiigan yaa wiigan hadda aan ku jirno gudihiisa oo maarata uu beri noo bilaabanayo. Hadda beri oo kale Isniin waayo, anaga suuqyadeena ma furno inta badan, 12-ka wixii ka dambeeyaa la furaa, laakiin Talaadadoo kale all waxaa la wada furaa 8 aroornimo, waa wada furayan suuqyadeena. Intaa markii aan ka imaado, programkeena kan ma ahan, waa iska hordhac waaye. Horta channelka hore u wada, subscribe-ka ii saar haddaad ii saarin, like garee, asxaabtaa usii share garee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Video waan arkay, aan rabaa inaan wada dhegeysan anigi ininka Sheekh Abudalxa oo kusoo dhacay daminkii reer social media, Soomaalida social media daminkii ay dadku u dhigi jireen ayaa Sheekh Abudalxa kusoo dhexdhacay. Sheekh Abudalxa ayaa isla dhegeysanaynaa.
Wacyigelinta bulshada ku saabsan in aan wax ka dhaho. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo in badanna baraha bulshada ku jirtay, hase yeeshe ee xaaladeedu maanta aragtidayda xaalad ka duwan inay ku jirto. Waa Maama Malyuun oo clip xalay iga soo gaadhay aan aad iyo aad ooga naxay. Meesha aan warka ka soo galay waa meesha u eg cabsida iyo inay gacan dhici karto iyo inuu dil dhici karo, noocuu doonaba ha noqdee. Maamadaas iyo hooyadaas Maama Malyuuna ha laga warqabo xaalkeeda amni, weliba dadka ehelkeedii iyo qaraabadeedaan si khaas ah aan arrintaa insha Allahu tacaala aan ugu jeedinayaa warkaa inuu gaadho biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Maamada waxaan leeyahay, marxalad kasta oo dunida aad ka soo martay, Allaha cimrigaa dheer ku siiyey Ilaahay ugu xamdi. Wixii cimrigaaga inta ka dhiman ka hadhay, insha Allah, taladayda kitaabka Qur'aanka ah iyo fahamkiisa iyo sunnada Nabiga barashadeeda sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam inaad wakhtigaaga ku bixiso iyo dacwada iyo diinta u shaqayn.
Abudalxa Ilaahay ha ka raali noqdo. Shiiqayna Ayaantan basaa ogtiinba, ayaamihii ugu dambeysay ama waqtigada hadda ugu dambeysay, wuxuu joogaa TikTok buu joogaa, isagoo oo maarata wacyigelin xoogan sameeya, xagga faamilada ku sameeya, dhalinyarada u sameeya, waayeelka u sameeya. Allahuma mubaarak baan leeyahay, xifdullah Sheekh Abu Dalxa, Ilaah ha noo daayo hana noo barakeeyo. Abudalxa saa arkaynaba waa daacadnimo ayaa ka muuqata. Sidii ayaamihii dhaweyda arkaysay Maama Malyuun iyo wiilkeeda ay u dagaalamayeen, dad baa waxay moodayeen horta waxaan wax run ah. Anuu kama soo hadlin fideoyaasha ugu dambeeyey, gaariga laga jijibiyey iyo waa dilayaa iyo orodkii iyo kama soo hadlin. Waayo, sababtaan uga soo hadlina waxay tahay waxaanbaa inay daraami yihiin aan la socday. Waxaanoo dhan ay samaynayaan oo wiilkan yarkaa loogu furay YouTube oo loogu furay TikTok loogu furay oo ay balan ku qaaday, dadka inta badan ma fahansana ama hadalkii hore maba xasuustaanba. Maalintii u furtay waxay tiri, intii anigu aan sameeyey ama intii anigu aan iniin sheegay in ka badan ayuu samayn doonaa wiilkaygana. Hadalka oo dhanba waa inii soo koobtay Maama Malyuun. Teeda kale, social mediaha qalbiyada bini aadanka sida loogu ciyaaro oo bini aadanka kale loogu ciyaaro xoog bay ugu dheereeyaan. Sheekh Abudalax hadda wuxuu moodayaa Maama Malyuun iyo wiilkeeda inay run isku dagaaleen. Wuxuu moodayaa Maama Malyuun nolosheeda inay khatar ku jirto. Maama Malyuun nolosheeda khatar kuma jirto, wiilkeedana ismana ay dagaalin. Hadday isdagaali lahaayeena, guriga iyadaa iskale Maama Malyuun, waddanka ay joogtana waa waddan sharci la weeyaan. Laba askari intay ugu yeerto Kenyaatiga $50 siiso bay oraneen iga xira. Xabsiga markuu u dhamaadana waxay oranaya tarxiila, iga kaxeeya wiilkan, hala iga kaxeeyo. Maraykankiisa oo celin lahayd ama suuqiisuu geli lahaaba, ilaa iyadaa keenta waddankee, ilaa hee iyadaa keentay, suuqaaga gal bay dhihi lahayd. Laakiin waxaanoo dhan waa jiliin. Sheekh Abudalax marka wuxuu moodayaa, miskiin, wallaahi alcadiim. Aniga waxaan hadda uga soo hadlay waxa weeyaan, yacni dabinka oo Sheekh Abudalax hadda ku dhacay oo ah waxaanoo dhanba wax runuu moodayaa, maba fahansana waxaa inay tahay wax lacag loo samaynayo. Waxaa laga yaabaa ininka i daawanay hadda inaa ila yaabi doontaan, oran doontaan, run maxaa maanta ku dhacay? Waxba iguma dhicin. Laakiinse waxaan oo dhanba waxa weeyaan waa daraamatu daraama, waa sheeko lasoo alifay, la rabo in lacag lagu sameeyo. Gaarigana ujeedaan la jibiye iyo lacagta laga helayaa ka badan. 12 maalmood markii akoonka wiilkaa la fiiriy, 12 maalmood $7,000 buu sameeyey. $7,000 ayuu sameeyey, 12 maalmood buu ku sameeyey. Gaari muraayad laga jibiyo oo Afrika yaalo oo loo gelinayo, wax different uu sameynaya ma ii sheegi kartaan? Waa midda kale ayna xasuusiye, qof ku dilaya si qolka kugula joogaa adiga halkaana leef uga jirtaa, xaggu leef uga jiraa, jikada leef ugu jirtaa ama banaanka qolku leef uga jiraa. Meel walba ay tegayso wula socdaa, wula joogaa. Meelaha shaydaanka lagu caabudo oo minkiska lagu tumo, jiniga lagu sameeyo, waa la joogaa. Haye, waxaasoo dhan iniima muuqdaan. Waxaa inii muuqda hadda daraad way soo hadashay, waxay tiri gaarigayga waa kan, waa samaystay, wiilkaygana Allah ya caafiyo. Hadda waa garateen soo maahan? Maamulyuun 9 sano social media ku jirtaa mise 10 sano. Meeshaan lacagta taalana waa lacag badan. Haddaan runta inii sheega Soomaaliya, hadday TikTok noqon laheed iyo hadday YouTube noqon laheed, lacag badan baa taala. Anu mararka qaarkood waxay la shaqaystaa Allahi maahane, waa lacag badan baa taal meeshaan. Inkastoo dee aan waxyaalahaas aana ku biirin, waxyaalahaas aana sameeyeen, laakiin waxaa jiro 200 oo shay oo kale oo xalaal ah oo aad sameyn kartid oo aad ku heli kartid views badan aad ku heli kartid. Ma garateen? Marka meeshaan hal qof iyo laba qof markay sheekadu ay tahay, labada qof ayaa views sameeya ama lacag sameeya. Haddii maanta dabcan ilmo adigaa dhasho uu kula sameynayo video iyo marka adiga keligaa sameynaysa, markuu ilmaha kula sameynaya lacag badan tahay. Markuu ninkaa uu kula sameynaayo ama family vlog aa sameynaysaan, familigo dhan ay ku jiraan videogaasna, waa ka lacag badan tihiin qofka keligiis taagan, waadna ka dhaqdhaqaaq badan tihiin. Waa dadkuna way inaga xiiseynayaan, dadka badan dadku way sii xiiseynayaan. Marka Maama Milyoon keligeedaa meesha ku daashay. Wiilkan maadaama uu yimid oo noloshii hore kasoo dhacay oo nolosha u baaba'day oo nolosha maaragtay, lix jeer baan kooma galay wiil, wiilkan darooga aan isticmaalay ajligeedan lix jeer aan dhinto oo soo noqday yiri. De qof dhinto ma soo noqday, wuxuu ka wadaa koomaan galay oo aan dib Ilaahay uu jaanis kale ii siiyey. Waa nin soo tabcay weeyaan. Haddana markaa aragtid istaraatiijiyadiisa iyo noloshiisa iyo qaabkiisa iyo jirdhismeedkiisa, nin darooga baabi'isay ninkan uma eka, nin darooga baabi'isay uma eka. Anu waxaa isir marka waa nin daroogadii laga soo dhaqay oo meel muddo ku jiray oo lasoo nadiifiyey, ka bacdi ay soo saartay. Waxaa kaloo ogaataan hadal uu wiilkaa maalin uu yiri, wuxuu yidhi waa hooyaday, wuxuu yidhi aad bay u caqli badan tahay.
Ani ma waalin uu yiri, hooyadayna ma waalin uu yiri. Aaday u caqli badan tahay. Marka sheekadan waxay ku xumaanaysa ayaa inii sheegaya ama ay ku xumaatay. Horta waxaan waa waxa iyadii wiilkeeda iyada waa sheeko ay ku heshiiyeen. Sheekadan ma aha sheeko soo mar iska dhacday oo wiilka caas ku noqda hooyadii oo tuuriyeeyey oo waa ku dilayaa yiri, uu caayay. Ma aha, waa sheeko ee soo dhistay Maama Milyuun, una soo dhistay wiilka yarka ah inuu programka saa ula wado. Laakiin markii waxa fool xun aa ku heshiisaan, hadda fiiri, dad baa waxay leeyihiin Maama Milyuun waa hooyo. Yes, Maama Milyuun waa hooyo, hooyo weeyaan. Laakiin yaa kugu yiri hooyadu wax walba kama suurtoobaan inay samayso? Hooyadiisa bini aadan maaha? Yes, hooyadu waa bini aadan, wax walbana way ka suurtoodaa. Way garteen, soo maahan? Waxaa marka meesha yaal waxa waaye, hawshan waa howl laga soo heshiiye waaye. Marka ininkuna Maamalyuun baa la dilayaa, Maamalyuun hadda waa tasawaale. Waxay tiri wiilkayga waa la heshiiyey, guriga ii jooga, balaayo ma qabno, gaarigaygana waa soo samaystay. War xunoo lagu waa, war xunoo lagu waa. Laafka Maamalyuun haddii hal qof uu ku yidhaahdo, "Maamo, waxaan rabnaa inaan booliiska kuugu wacno, wiilkalan ku caawino," way ku daminaysaa, way tuuraysaa leefka. War booliskiina waxaas ku sameeya leedahay, way daminaysaa. Marka muraayadaha la jijibinayo iyo gaarigan la jibinayo, hawshan la jibinayo, haddaan idhaahdo kulli waa daraamo, ima rumaysanaysaan. Dee runtii maanta waa soo waalata ay leedihiin. Abudalaxa miskiin ah, Ilaahay maaragtaa Abudalaxa khayr badan ha siiyo. Inta uu noo sheegayay, inta uu maaragtay uu noo wacdinayana, Ilaahay ku wax ku qaata Allaha naga dhigo. Laakiin meeshaan Abudalxa waa la fogaaday, waana la tegay. Dadkana sidaa ku ogeyd ma ahan, dadku way isbedeleen. Soomaalida dad waxay noqdeen aad iyo aad u xun bay noqdeen. Dadka inta wanaagsan in yar baa kasoo hartay. Dad waxaa noqonay wanaagga isku mucaaradaya, xumaantana isku taageeraya. Dad waxaa noqon dadkii xumaa dabada ku wata, dadkii wanaagsanaana la eryaayo. Nolosha marka way isbedeshay. Nolosha sidaan ku ogeyn ma ahan, ee quruxda badneed ee wanaagsaneed ma ahan. Noloshu way isbedeshay. Videoga marka halkaan kusoo gabagabeynaa, asxaabta. Intaas raba inaan maaragta aan iniin sheego. Haddii adigu aad ogeyn, hadda ogow. Haddaad ogeydna, de waa ku kaasaa. Waa walaasha Rumio ina leh. Aad iyo aada u daalana maanta, daaqadihii aan dhaqay, guriga waa daalanahay, soo taayara ah majeedaan, guriga dhan waa bilaa daah. Waa dhaqay daaqadihiisii aan dhaqay, cid dhex joogta ma laha. War aad baa iniin salaamayaa dee, waxaana leeyahay fi amaanillah.